Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'idii wuxuu daaran yahay war dhiila leh oo maanta aan ka maqlay idaacadda afka Maraykanka ku hadasha. Gabadhii ummadda Soomaaliyeed dhaxanta iyo barafka ay u taagnaayeen ee magac Soomaaliyeed bay ku fadhiisanaysaa Maraykanka ama golaha shacabka ee Maraykanka, inay maanta ay aflagaado aanan geedna loogu soo gaban oona ayna geyin qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Markaa waalid caaq bay noqotay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Waxa weeyaan inay maaragtay maanta markii ay ninka Deni ummaddiisa halaagayey Boosaaso ee saddexda cisho xabadda ku dul socotee laga barakacay ama laga qaxay, kama ay hadal oo Deni waxba kamay sheegin. Isqaqabsiga siyaasaddu waa sunnada dowladnimada oo waa la iska fikir duwanaan karaa, waa la wada hadli karaa. Inay madaxweynaha qaranka waxay ku maaragtay aflagaadooto oo maaragtay ay tiraahdo waa inuu ka dhaadhacaa, iyadu ma dooran. Dadka maaragtay reer Minneapolisna waxaan leeyahay halqabsi Soomaaliyeed baa yidhaahdaa: "Habar jecloy Muuse waka Ilhaan wataa." Dee inay dib dambeeta magac Soomaaliyeed inay way matalaysaa ama maaragtay Soomaali bay u fadhidaa maaragtay baarlamaanka Maraykanka, in laga xishoodo weyaan. Sababtoo ah waxa weeyaan waa halkay fariinta ka gudbin lahayd dalkan 30-ka sano ku jiray halaaga iyo buuqa ee maaragtay dowladnimadeennii qarankan adduunka taariikhda ku lahayn inaga burburtay een inagu iska burburinay. Inay gudumay ima goyn karteene gobolkiibaa kugu yaalla, inay noocaasoo kale ee gaala raaca ah inay maaragtay gaalada inoo soo raacaan oo waxa weeyaan dee nina hooyadii intuu qaawiye cawradeedii wataa ma idhaahdo. Waa wax maaragtay mustaxiila aan weligeed dhicin inay maanta gabadha Maraykanka meesha danteeda u joogta ee gaalada u joogta inay aflagaado dalkeegii hooyo, halkay ka taakulayn lahayd ay uga hadli lahayd, inay dhaleecayso ay welibana kala qaybiso meeshii dhaleecaynta u baahnayd, meeshii boorinta u baahnayd, meeshii wacyigelinta u baahnayd, meeshii ay ka hadli lahayd ee gobolkay ka soo jeedo ee bari Boosaaso laga qaxayay, inay indhaha ka rogato qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka xafidahullah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku aflagaadooto. Waxay ka qaadis ma jiro. Dee maroodi baa takar baa fuusho, markaasuu maroodigii ayay takartii tiri: "Waan kacayaa isxaji." Kolka horeba warkuuma hayn. Gabadh gaala raaca oo gudumay ma goyn karteene gobolkiibaa kugu yaalla. Dee in badan baa jirta oo maaragtay u nacamlaysa gaalada, dee kuwan bay mid ka mid tahay. Reer Minneapolis waxaan ku dardaarayaa oon ku boorinayaa gabadhaad laamiga u taagnayd ee barafka aad u taagnaan jirteen inay maanta qarankeenna dumiso oo gaalo kolka horeba tuuraha ugu joogtay inay maanta haddana ay toosh ku ifiso ay tiraahdo Soomaaliya waa sidaa. Waxa weeyaan waa waalid caaq, uma fiicna. Waa inay ka bixisaa raaligelin buuxda, waa inay ka bixisaa. Kuwan idaacadaha ka shaqeeya ee afka Maraykanka ama afka Ingiriiska ku hadlana waxa weeyaan dalkan caqabad bay ku yihiin. Wax walba oo dalkan dhaleecay horumarkiisa iyo maaragtay dadaalkiisa iyo isbeddelka dalka muuqda ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada arkayso, iyaga uma muuqdo, waayo afkaar dad kaley xambaarsan yihiin. Midda kalena waxaan tu labaad sheegayaa, Maraykanku waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin isqadariniyaan qadarin baa biyey. War annaga Soomaali baa nahay, rag sanka kor u taago oo aan weligood maaragtay la gumaysanoo aan weligood maaragtay far loogu yeedhin baa nahoo. Soomaali baa lana yidhaha, Soomaali baa lana yidhaha. Waxa weeyaan inuu Etoobiya ku fashilmay, Soomaaliyana uu ku fashilmay Black Hawk Down, inuu maarata tii kabihiisa uu ka orday ee meydkiisa uu ka orday Ayuu xasuusanayaayo dalkan wuxuu ku yahay caqabad. Marka wasiirka arrimaha dibadda cishadii dhaweytay hambalyeynaya markuu terminaalkii dalkan ku ahaa caqabadda uu soo afjaray, kuwanaa naga soo afjaro, waayo Maraykan uma baahnin. Maraykan iminka waxaan ka yeelanay quwad. Waagii hore de waxaan ahayn aba agoon baan ahayn, ma lahayn walaal natiiriya, walaal aan ku gabanno. Ilaahay hadaayee Erdogan dalka Turkiga oo walaalahaya ayaana garab galaya, ku kalsoonnahay in wadaagnaa. Waxaan u baahannahay annaga Turki baa nagu filan, saaxiibadaa iminkaan leenahay iyo walaalahaan leenahay iyaa nagu filan. Wixii dalkayaga ka xun oo dhan, madow iyo caddaanba, waxa weeyaan dhagahan ka furaysanaynaa. Wasiirkaas arrimaha dibadda Cabdisaciid, marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda sidii geesinimada lahayd iyo go'aankii adkaa ay dowladdu ka yeelatay inay meeshii ku ahayd alhaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo xidhay, ay dowladdu soo xidhuu hurmudu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda xafidahullah Cabdisaciid, inuu tanna gabadhan naagtan Maraykanka ee hadhadlaysa ee safiir baan hele in maaragtay aflagaado dambe iyo maaragtay arrimaha shu'uuna daakhiliya annaga gudahayaga inuu Maraykan ka hadlo loomana idman, qof u ogna ma jiro. Annaga dowlad madax bannaan baan nahay oo qarana. Marka waxa weeyaan Maraykankana inuu ka sameeyo maaragtay falcelin buuxda haddayna raaligelin ka bixin. Midaan ku soo noqdo Boosaaso, dhibtii dhacday, raggii dalka soo xakumay, gobolkaa soo xakumayey, hadday noqoto maaragtay premier minister iyo hadday noqoto madaxweyne maaragtay dowlad goboleedyo, intay isa soo raaceen bay dhiiggii ku hagoogteen. Maantana Muqdisho dadkii madaxda ka soo noqday inay colaad iyo cunfi iyo xumaan iyo qabiil hay alooloosiyaan waa laga fiican yahay. Magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay u dhaxaysaa, waa madaxii, waa wadnihii, waa astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan ragga deegaankan u dhashay ee gobolkan, waayo qof kastiba deegaan buu u dhashaa, ceeb maaha. Ragga deegaankan u dhashay waa inay xamastooda iyo dalkooga iyo dantooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda waa inay u naxaan. Sida ragga kaliba 3 cisho ayay ku soo afjareen oo dadkii qaxay lagu soo celinayay. Tanna waxaa loo midiyalisanayaa magaalo madaxda qaranka ah in maaragtay la dumiyo, oo aan arkayey kuwa maaragtay bililiqada dee dowladnimaduba ay macno la samaynayn oo miidiyaha ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, xisku ha soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed maanta oqaasha maanta Muqdisho ku magac leh inay maaragtay u dhiidhiyaan, nabadda ka shaqeeyaan. Dalkan uma baahna qori dambe, wuxuu u baahan yahay horu socod, horumar, ummadda Soomaaliyeed horumarkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.